Fahmo Xarawe oo ka mid ahayd guddiga doorashooyinka ee cabashada laga gudbiyey, islamarkaasna ka mid noqotay xubnaha 34-ta ah ee laga saaray guddiga, ayaa eheladooda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in ka saarista Fahmo guddiga doorashooyinka loo maray sifo sharciga baalmarsan, iyagoo sheegay in dhammaan eedaha loo soo jeediyey Fahmo Xarawe aysan lug ku lahayn, islamarkaasna ay tahay muwaadinad u adeegaysa dalkeeda oo wax u baratay. Eheladan oo ay sidoo kale ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa waxa ay dalbanayaan in cadaalad ay hesho Fahmo oo si sharci darro ah, sida ay sheegeen, looga saaray guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Ehelada gabadhan ayaa waxa ay sheegayaan in falkan ay ku lug leeyihiin qaar ka mid ah musharaxiinta xigaalada ay yihiin gabadha guddiga laga saaray iyo madaxda Galmudug, iyagoona sheegay in cadaalad darrada ka bilaabata halkan ay saameyn ku yeelan karto maamulka Galmudug, sida ay sheegeen.
Annaga xaquuqda aan ku leenahay guddigaas oo Soomaalida wax qaybsanaysa, xaqa aan ugu leenahay, waxaan u jeednaa in nalaku dulminayo, inaan si cad nalakugu dulminayo. Waxaan aqbali karnana maaha. Gabadhii weliba annagu waxaan ognahay gabadhu inay shaqada ka baxday oo shaqadaas laga saaray oo muddo hore ay ka baxday shaqadaas, oo maanta iyadoo madax bannaan oo mataqaanaa shaqadeedii horena ka tagtay ay guddigaas lagu daray oo dowladdu ku dartay. Gabadhiina ayana si gooniya inta loo raadsaday oo rag mataqaanaa la leeyahay dana gooniyaha ay leeyihiin ay si gooniya u ceyrsadeen, ay bannaanka soo dhigeen. Taasna ma aqbalayno. Si gooniya oo speciala ayaan uga hadli doonaa. Ma aqbalayno inay mataqaanaa gabdhaha ayagana laga saaro meesha, rag ayaga kasii darajo waaweyn iyo guruubyo kaleetana meesha loo isticmaalo iyadoo dana gooniya la raadsanayo. Ma aqbalayno.
Anagu waa jecellahay hadda Rooble waxbuu wadaa. Rooble cadaalad darro ha suubin, aad baa dadku ku aaminsan yahay arrintaas. Dhag oo u dhabagal, siday taa u dhexgal, fiiri. Haddii aad suubisid, dadku wuxuu ku yaqaanaa nin cadaalada oo Soomaaliya samanta bixinaya. Waxaan rabnaa arrintaas siday tahay inaa u geshay. Labo Sacad laba qof buu ku leeyahay, in qofna banaanka la dhigo, kii kalena la wadwado. Ma sheegin annaga hadda magac waxaa wada musharaxeen iyo senataraa wada. Waan isnaqaanaa, ha laga daayo dib u gurashada dambe oo dadka lagu laabanayo. Rooble si Soomaalinima iyo si wadaninima u qaad arrintaas, u qaad arrintan gabadha, u dhabagal siday tahay. Waxaa weeye wax dembiya ay dalka ka leedahay ma jiro. Qoorqoor baa soo haray. Qoorqoor hoogta wuxuu yidhi ninkii waa meesheeda. Adiga haddaa Qoorqoor maantay suubisi cadaalad darro, Dhuusamareeb bay kuugu imaanaysaa. Reer Jalaf meeshay kuugu imaanaya, ma ku dhaafayaan, mana dhaafi doono.
Fahmi waa gabar aqoon-yahanada waxbaratay. Waxa waaye kursigeedii la dulmiyey, dad gaara ay ku dhegan yihiin, la siyaasadeeyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, agana digaynaa ra-iisul wasaaraha in mataqaanaaye dee wixii uu shalay ka digay ee musuq maasuqa ahaa in maanta dib loogu celiyo, ayadoo weliba dad gaara ay dana gaara ka leeyihiin. Waxaan leenahay dadka dad noogu dhow, ehel nala ah, walaala nala ah, arrinkaas ku jira. Waxa waaye barnaamijka meel uusan berri tegi karin oo aan waxba laga qaban karin yaan la gaarsiin. Waxaan naga digaynaa dadka sida goonida mataqaanaaye dee usoo hoosgelinaya ee gabadha sida beegsiga gabadheenu wax ay mataqaanaaye dee waxa aad ku ceersanaysaan oo haybta qabiilka aan ahayn oo ay leedahay ma jirto.
Soomaalidu waa 4.5, 4.5. Waxaan ku qaybsanay maamul goboleedyo. Madaxweynihii maamul goboleedka annaka nagu matalayo ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku sameeyey walaashan cadaalad darro aan tamanayna dhammaanteen. Midowga musharaxiinta ka mid oo reerkeenna waxay ku sameeyeen cadaalad darro, fig iyo qalin gidoon bayna dul dhigeen. Haddii la diido in laga laabto, waxaa la iskugu imaan doonaa biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Musharaxiinta waxaa loogu imaan doonaa xilka ayagu ay raadinayaana loo diidi doonaa. Magacooda guud ninna inay garabka saartaan, gabadheena dhulka dhigaan, oo annagu dhaqan waxaan u lahayn gabadha in la hormariyo oo ceelka laga shubo. Laakiin haddii la garan waayo wiilka garabka la saarto, gabadhuna dad bay leedahay, garabkaana la saari doonaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.